Isu wada shiday dhisa sugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba idiinta kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xoraha. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida ayaan barnaamijkan Duni Xoraha idinkula wadaagnaa. Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram ayaad kala socotaan muuqaalada ugu muhiimsan ee barnaamijkan Duni Xora oo itus oo itabsi ah. Waxaanu idinkula wadaagnaa Telegramka Duni Xora la yiraahdo. Xogaha idinku waa sii raadsan karaysaan, waxbaanaan ka sheekaynaynana xaqiiqdooda iyo natiijadooda ayaad xogahooda dib usii raaci karaysaan. Qodobo kala duwan ayaan caawa jeclaa barnaamijkeena noogu soo qaato. Waxaana barnaamijka ku falaqaynaa inta badan xaalka isbedelada siyaasadeed, dhaqaale iyo dhinaca furinta dagaalka saddexaad ee dunida oo dhinacyo kala duwan furimihiisu ay ka furan yihiin. Waxyaabihii iska bedelayna barnaamijka ayaan kusoo qaadanaynaa. Waxyaabihii ugu dambeeyana waxaa ka mid ahaan doona dhinaca markay noqoto barnaamijkeena qodobka ugu horeeya oo aan kusoo qaadan doono xafiiska Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka oo laba wajiilanimo tii ugu dambeysa xoqanaya, isagoo taagan waxaa gudaha Gaza Israel iyo isbeysiga NATO ay ka wadaan ma ahan xasuuq bani aadam ee waa howlgal dhinaca markay noqoto iska caadi ah oo wax xasuuqa kama jiro. Waxaana ognahay in dadka ku shahiiday ee Israel duqeymaha iyo dilka bareerka ay u geysatay shuhadada reer Falastiin ay kor u dhaafeen 35,000 iyo jajab, taas oo ku tusi karaysa ciribtir bini aadamnimo oo cad in waxaa gudaha Qaza ka socda ay tahay. Laakiin Maraykanku weli ay taagan yihiin annagu sheekadaas naguma socoto, qaybta dunida kalaa la dhihi karaa xasuuqa dhaca, laakiin markay noqoto annaga Aqalka Cad waxaanu taagannahay wax xasuuqa ma dhicin. Qayb ka mid ah codka dhinaca markay noqoto afhayeenka Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ayaan jeclahay in aan idin maqashiyo si aad ogaataan maka dhabbaa waxaana sheegayo iyo xaqiiqda, si aad u dareento oo sheekada lagaaga dhaadhicin siyaaba kale ama nuxuro kalena aysan xogtu kaaga yeelan.
We believe Israel can and must do more to ensure the protection and well being of innocent civilians. We do not believe what is happening in Gaza is a genocide. We have been firmly on record rejecting that proposition.
Waxaan ku dadaalaynaa in Israa'iil sharcigii nidaamka iska ilaaliso oo ay dhowrto. Annagu laakiin maba aaminsanin xasuuq bini aadan in Israa'iil gudaha Gaza ay ka wado, iyadoo isbaysiga NATO Maraykanku oo hogaaminayana garabka koowaad ee xasuuqa gacmaha kula jira ay yihiin, sida dunida oo idil iyo hay'adaha kala duwan ee dunidu maxkamadda caalamigahna ay horay uga shaacisay magaalada Hague ee xarunta wadanka Netherland. Balse maxaan qaade, sheekada baa maqli jiray 14-ka dhaqaana Qur-aanka kaa akhrisa maayo aa soo afjarto. Galbeedku inay laba wajiilayaal yihiin, islamarkaana ay dhaafeen mooralka laba wajiilanimo ee la cabiri karayo darajadii ugu sarreysay, 10 jibaarka kor u dhaafaysay ay gaareen. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Hungary ayaan jeclahay barnaamijkeena noogu soo qaato oo noo bandhigaya saddex qodob oo waaweyn oo wadanka Hungary isaga oo ka tirsan Midowda Yurub laba wajiilanimo darteed Maraykanku uu kula dhaqmay, galbeedkuna ay u sacabatumayaan. Waxyaabaha ugu cajiibka badan su-aalaha uu hadda wasiirka markay noqoto arrimaha dibadda wadanka Hungary ka jawaabayo, qayb ka mida waxaa ku jirta waraysigii dhowaan saacadii aanu soo dhaafnay uu bixiyey wasaaraha wadanka Ingiriiska Sunak oo taagnay Raashaanku tubooyinkii gaaska ee Yurub uu jartay, laakiin wuxuu ilaabay in madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden barqaca tviyadiisa lagu soo istaagay uu taagnay anaa tubooyinka jajabinaya, cidna kama hadli karto, araara aqaan dariiqa aan u marayo tubooyinka waaweyn ee badda soo mara ee Ruushka ka yimaadee gaaskii raqiista ahaa iyo shidaalkii Yurub Raashaanku sida raqiista ugu soo faraqayay aan albaabada isugu dhufto. Laakiin sheekadu intaas wayba dhaaftay, waxayna ku dhaaftay marka hadda Szijjarto, wasiirkan la yiraahdo ee wasiirka arrimaha dibadda wadanka Hungary ah, uu noo falanqeeyo cabirka xeerka ay gaarsiisan tahay laba wajiilanimada dunida galbeedka, oo si gaara isagu uu uga hadlayo qaabka nololeed ee reer Hungary iyagoo Midowda Yurub ka tirsan, haddana la leeyahay gaaska Yurub, shidaalka Ruushka kontaraadiisa ha gadanina, koronto nuclearka laga dhaliyo kontaraadyaha ha ka helina wadanka Ruushka, shirkadaha nuclearka ee dhinaca markay noqoto Ruushka ee korontada nuclearka laga sameeyo kontaraadya lama geli karaysaan.
Macdanta uraniumka ee hubka nucleerka lagu kiciyo, islamarkaana ay muhiim nolosha hubka nucleerka u ahne maadadaas uraniumka, iyada naftigeedu ha ka gadanina Ruushka. Laakiin suuqa ugu weyn ee Maraykanka hubka nucleerka uraniumka uu gato waa wadanka Ruushka tan ah, taasoo ku tusi karaysa in nucleerka Maraykanku la ordayo ee dunida uu la taagan yahay anigu xoolaan ahay, waxaana ahay wadankii saddex jeer ka badan dunidan ku dul isticmaalo hub nuclear in bini aadam uu ka kordayo. Ruushka ayaa ugu badan meesha uu ka gato uraniumka hubkaas nucleerka. Welina waa ay socotaa kontraadaasoo Maraykanku isagu waa ka gada karayaa Raashiyaanka, hadday ahaa lahayd shidaal, haddii ahaa lahayd uraniumka, haddii ay ahaa lahayd suuqa diamondka. Laakiin Yurub idinku kama agdhawaa karaysaan. Shirkadaha markay noqotana mao shirkadaha Raashiyaanku idinkuma taaban karaysaan. Anaa soo taabanayo, kabacdi soo wareegay, anaa idinka idin keenayo. Marka waxaan jeclaha bal saddexda qodob ee isagu sida gaarka usoo qaadanayo inaan isla dhegaysano, idinkuna aad yaro fahamtaan heerka dad ka tirsan Midowga Yurub ay taagan yihiin. Xitaa war nimankaa laba wajiiranimo waa dhaafeene, xoolanimay nagula dhaqmoyaan. Haddii kale waxaan aqli maba ahaba oo qof aqbali kara malo waxa ay wadaan markay noqoto galbeedka iyo laba wajiilanimadooda.
Let me give you three examples why I say that the whole European Union and the whole North Atlantic community is super, super hypocritical on that. There's a huge hypocrisy in this regard.
Specifically on the sanctions.
Yeah, and on this whole relationship with Russia. In 2014, we signed a contract with Rosatom, which is the Russian nuclear energy company, to build a nuclear power plant for us, okay? Land preparation, everything is going on. Russians, okay? If I take you to the site tomorrow, you will see huge works going on, but you will see American, German, and French subcontractors working on the site, paid by the Russians to work there. Second point of mine. We have been under constant pressure not to work together with the Russians on nuclear energy, not to buy nuclear fuel from the Russians. Who was the number one supplier of uranium of the United States last year? Russia. United States spent more than $1 billion on Russian uranium last year. Third point I want to make. Oil. The Western Europeans are so proud of themselves. We got rid of Russian oil. Share of Russian oil to India was below 1% before the war. Now it's very close to 40%. Before the war, Europe was not buying Indian oil. Now Europe is the number one customer of Indian oil. Indian oil, okay? So, and since we are not buying it, I guess there are others in Europe who are buying it, and those must be those who say that they are not buying.
Wadanka wax soo saarkiisa marka ay noqoto Hindiya ee shidaalka hadda noqday 40% Yurub goobta shidaalka ay ka gataan ee shidaalna aan soo saarnay kay Ruushiya ka soo qaataan kasii gada Yurubiyaanka, 40% ayaa cabirku maanta uu marayaa. Eva taariikhdana lama hayo xitaa isaga oo 3% gaaray cabirka shirkadaha shidaalka markay noqoto. Shirkad ahaan ma ka wade, waxaa ka wadaa kambaniyadan sida gaarka uga ganacsada suuqa madow ee dhinaca shidaalka ee Hindiyaanka, maraakiibta badaha wax ku kala wareejiya, kabacdina isagoo sharci Hindiya wato haddana iyadoon wixii wadanka Hindiya laga soo saarin Yurub la keeno. Maanta wuxuu marayaa 40%, oo macnaheedu tahay in Hindiyaanku maraakiibtoodii bad weynta inay dhigteen ay taagan yihiin Russian ka soo qaadaynaa, waan ka gedihaynaa baddaasoo taagan, kabacdina waan soo wareejiyaynaa, Yurubaan keenaynaa. Dhinaca kale tira uraniumkan waxaan arki karayna cabirkeeda meesha ayba sii marayso, bilyan iyo ka badan ayuu Maraykanku uraniumka wadanka Ruushka ku gataa. Laakiin waxa uu taagan yahay Yurub erer cariyaa fiiri kara wadankaas. Waxa uun ka waday bal inaanu aragno xaqiiqda laba wajiilanimo ee galbeedku meeshii ugu dambeysay inay marayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hungary isaga naftigiisu taagan war waxaanayto lama yaqaano meesha ay nagu wadaan iyo xaalku siduu yahay. Waddanka Jarmalka ayaa ku dhawaaqay in difaacireedkan la yiraahdo IRIS-T ay Kiev ama wadanka Ukraine ay geenayaan. Safiirka u fadhiya Jarmalka wadanka Ukraine ayaana arrintaasi ku dhawaaqay. Waa markii afraad oo sidaan oo kale Jarmalku uu difaacireedyo geeyo. Horey dhowr difaacireed oo kala duwan oo Patriot systemyadii wadanka Maraykanka ayaa toddoba xabo horey Ukraine loo geeyay, laakiin kinjaladii Raashiyaanka ayaa dul maray. Taas waxay kaliftay laba TRS oo mid laga leeyahay wadanka Talyaaniga iyo mid kale oo Jarmal hore Kiev in loo geeyey isla Kinjal iyo daroonkii dhinaca markay noqoto Iiraan ee Shahiida ayaa ka duldhacday, iyaguna waxay noqdeen kuwa diriishada ka baxa. Hadda waxay noqoto mar kale ininkii Zelenski ayuu taagan yahay NATO hadaydun keenina difaacareed. Waxa waaye aniga dhulka hoostiisa Kiyefa ku noolaan karaa habeena, dhulka hoostiisa meel inaa u qaxalay noqonaya, beriga ma ku joogi kara Kiyef korkeede. Xaalka sidee baa u wadiin? Jarmalka ayaana hadda go-aan waxa uu gaaray in TRS kale difaacireed ah uu geeyo balaas mid kale oo waxaa jira model cusub ah oo iminka Jarmalku iyaga naftigoodu ay soo saareen oo difaacireed ah oo ay doonayaan bal in ay fiiriyaan difaacireedkan kale cusub ee Skynet companygan la yirahdo waddanka Jarmalka difaacireedyada soo saara, isaguna uu geeyo, kadibna la fiiriyo bal moralkiisu siduu yahay, maadaama Patriot systemkii diriishada ka baxay, TRS kan isaga naftigiisu ay Shahiidka iyo Kinjaladu ay ka bixin karayaan, bal kanna inay yara baroobeeyaan oo xaalku ay noqoto bal cabir kale. Waana mar kale oo aan dareemi karayna in Kiev ay weli u qeyla dhaaminayso difaac raadiyada isbaysiga NATO oo weli aan awood fiican u helin in Kiev ay ka ilaaliyaan sawaariikhda wadanka Ruushka iyo daroonadii dhinaca Shahiid ee wadanka Iiraan oo aan dareemi karayno in culays weyn ay ku yihiin. Xogaanu ka helayna wadanka Masar ayaa waxay tilmaamayaan in nimankii Masar ahay ay soo jeesteen, ninkii Siisi ahayna bulshadii Masaaridu ay baraqa ku dhegeen, xaalkuna iminka uu qalqiil ku jiro, islamarkaana Masaaridu iminka ay taagan yihiin waxaanu ka baxaynaa garabka saddexaad ee dhinaca markay noqoto xiriirka wadahadalka nabadeed ee xabad joojinta Masar iyo Qatar iyo Israa'il, oo Masaaridu iyaguna weji ay ka yihiin, iyo tan Maraykanka oo lagu doonayo bal in xal uun loo helo muddo xabad joojina in la helo. Lakiin Masaaridu ay taagan yihiin sheekada xabad joojin waa soo dhaaftay, heshiiskii Camp David ee dhinaca markay noqoto wadadii Philadelphia taangi Israel inuusan soo marin ha ahaa waa la buriyey. Waxaa kaloo la buriyey iyadoo xitaa aan digniina la soo siin ayay Israel si xooga ku qabsatay wadada dhinaca markay noqoto kontaroolka xadka Rafax ee dhulka reer Falastiin iyo Masar xadkeeda, oo aan dareemi karayno goobta Qaza laga galo dhinaca Masar markay noqoto lagala soo baxa ahayd, iyadoo macaawino gaadiid ah oo tiro badanna goobtaasi oo kumanaan tan kor u dhaafaya ay ku xaniban yihiin, halka gudaha Khazane dadku ay macluul uu Netanyahu gacantiisa ku abuuray ay ka dilaacday. Masaaridu waxay taagan yihiin heshiiskii Camp David waan ka baxaynaa, wadahadaladana waan ka baxaynaa, namaydan tixgelina ilaa iyo iminkane howlgalkii Rafaxaad ku soo qaadeen dignin haddaad naga sii weyseen xitaa oo noo qori laadihiin, war meesha waan soo gelaynaa, daangiyaana kusoo dayhaynaa, balna ogaada oo ay iska taa oo qura sida dadka askartu ay u arkeen uu taagiya iska soo qulqulaya iyo infantry soo kale ordaya, kadibna goobtii rasaas ay ka dhacdo noqotaba in la yidhahdo warbar dadkan israsaaseynaya ciidamadeena ha kasoo sigtaan oo xabadan hadda waxa waaye waxaan lagu wadin iyo sanfeeraha kaaga dhicin ay marayso. Anagu diyaar uma nihin ayay taagan yihiin in aanu hore usii wadno ama garab aan ka ahaano wadahadalada Israa'iil iyo Xamaas lagu doonaya xabadjoojinta in dunidu ku dhex dhigto iyo tan dhinaca markay noqoto. Bal haddii Netanyahu ciidamadiisa kala bixi waaye Rafax kontaroolka uu iminka la wareegane 2da kilomitr dhulka ah uu soo galay, inaan anaguna ka bixi doono heshiiskii Camp David oo aana lagu halayn doonaynin. Libiya oo doonaysa inay dib u soo celiso heshiiskii Ruushku shirkadihiisa dhinaca markay noqoto sameeya wadooyinka tareenada in dib loo soo celiyay heshiiskaasi oo heshiis Mucamar al Khadaafi 2008-dii uu la gala ahayd shirkadaha dhinaca tareenada ee wadanka Ruushka in la isku xiro magaalada Sirta la yiraahdo ilaa iyo caasimada labaad ee wadanka Libiya, magaala la yiraahdo Banqaazi wado. Waxaana jirtay markaasi Mucamar Khadaafi uu u diyaariyey in ay isaga kala gudbaan markay noqoto tareenada oo jid tareen ahay, laakiin xanibaad fara badan iyo cunaqabatanadii isbeysiga NATO iyo buuq fara badan rajaanku waxay kalifmatay in uu heshiiskaasi dib Mucamar al Khadaafi loo joojiyo. Laakiin hadda Libyaanku waxay taagan yihiin nidaamka dhinaca markay noqoto generaalka iminka Jenaraal Xaftarka haysta qaybta Banqaasi, nidaamka dowliga ee reer markay noqoto Libiya oo taagan dib waxaan doonaynaa in aanu u soo celino heshiiskii wadadii tareen ee ay ku baxday 2.4 bilyan oo dolarka Maraykanka kontaraadeedii ahayd in magaalada Banqaasi iyo Sirta dib la isugu xiro, islamarkaana wadadii tareenadka ee dhulkaasi qaybta saxaraha iyo qaybta magaaladaba isu xirayay dib loo soo celiyo. Libiya ayaana sheegtay inay ka qayb galayaan shirweynaha Muslimka iyo Ruushka ku dhex mari doona magaalada Kazan, kaas oo dhowaan furmi doona, islamarkaana duni fara badan oo Islaam ah iyo Ruushku ay halkaasi ku kulmi doonaan. Waxyaaba aad u kala duwan oo dunida Muslimka iyo Ruushku weli ay xiriir ka wada leeyihiin halkaasi ku dhex mari doona, islamarkaana nidaamka Islaamka iyo dhinaca Ruushku isgal.
Wanaagsan uu isna sidaasi usii sameeyo iyo isla sii ficilgal. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa tilmaamay galbeedku haddii diyaar ay u yihiin in hawsha iyo dhibta ka jirto furinta isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraysa in wadahadal aan lagu xalin, Raashiyaanku diyaar garabkooda ay u yihiin in dhimbil lagu xaliyo, oo dhimbishu ay Raashiyaanku muddo isu diyaarinayeen sidii isbahaysiga qoomuluud iyo isbahaysiga NATO uga hortagi lahaayeen, iyaga oo dhimbilahooda wata intii loo gudbin lahaayoo la dhihi lahay deegaanadii Kokaz iyo gudihii wadanka Ruushka oo federationkiisa qaybo kala duwana waxaa u tilaabay xisbigii qoomuluud iyo NATO eriyadaas kasoo agdhawaatay. Waxaa noo dhaantay in aanu seefta isqaadno, ayuu Lavrov taagaya. Waxauna sheegay NATO haddii ay doonayso ciyaarta hadda ay ciyaarayso ee gudaha wadanka Ukraine ay nagula ciyaarayso iyaga iyo galbeedka oo iskaashanayabo inay noqon doonto oo qura wadahadalka miiska diyaar ayuu Raashiyaanku u yahay, laakiin inta shuruudaha iyagu ay wataan oo qura ay gacanta ku haystaan, maalin weliba heshiis in la gaaro ay sii adkaa doonto, islamarkaana ay sii dheertahay in Ruushku diyaar u yahay maalinta NATO iyo galbeedku ay dhahaan aan wada hadalno in lagu wada hadli doono shuruudo kow ay ka ahaan doonto isbedelka dhuleed iyo waaqaceed ee maalintaas taagan ee aan dib dambe taariikhda dib loogu noqonayn, oo macnaheedu ka mid noqon doonto waxyaabaha ugu waaweyn ee iminka NATO ku dhegantaana. Waxaa ka mid ah xadkii waxaanu rabnaa 1991-dii Sofiyedkii kala dirkiisii Ukraine loo aqoonsaday inay wadan noqoto in goobtaas laga bilaabay xadka, taasoo dariishada ka saaraysa jasiiradda Crimea markay noqotay badda madow ku taala, afartan gobol ee maamul goboleedyada ah iyagu naftigoodu iminka federeeshinka wadanka Ruushka ku biiray, iyo deegaanada 24-kii saac ee lasoo dhaafa Raashiyaanku uu haddaba gacanta ku dhigabo in diiwaanka ay wadagalaan. Laakiin Lavrov ayaa taagan maalinta miiska wadahadalka aan imaan doona xadku wuxuu noqon doonaa askarigeenna hadda dhulka jooga gudaha wadanka Ukraine kilomitarka hortiisa ah ee ma noqon doonto in dib laysu celiya, haddii kale seefta ayaa sidan inoogu furaanayso. Waana arrin xaqiiqdii aad dareemi karaysid in laba geed oo ama laba gees oo kala duwan oo kala fog in la kala joogo. Duqeymo aada u xun ayaa gudaha markay noqoto xaafadan Beytlaxam la yiraahdo een ka socda. Waxaana dareemi karaynaa duqeymuhu inay meel xun gaareen. Israa'iilna Rafax haddii ay daraad kusoo jabtay in dib ay ugu soo noqoto reer dhinaca markay noqoto xaafadda Beytlaxam oo aan dareemi karayno duqeymo aada u tiro badan in ay ka geysatay, islamarkaana aargoosigu uu kalifmay in dad fara badan oo bulshada reer Falastiin ah guryaha laga soo saaro ay ku dhex dudumeen, qaarkood welina gudaha ay ku jiraan. Muuqaala aad u fara badanaa jiro, qaybta waxaan idinkula wadaagi doonaa markay noqoto dunuxda Telegramka oo idinku aad ka arki karaysaan, maadaama ay nagu dhegayaan faraqa oo aan dareemi karayno in isqabsigu arrintaasi aan ka imaanayo. Wasiirkii gaashaandhigga wadanka Ruushka Nikolay Shoigu oo ahaa xilkii waa laga qaaday. Nidaamka cusub ee uu madaxweynaha wadanka Ruushku iminka soo magacaabanay waxaa jiro in loo magacaabay wasiirkii dhinaca markay noqoto arrimaha dhaqaalaha iyo dhinaca markay noqoto xaqiijinta xisaab xireedka guud ee wadanka Ruushka in maanta uu noqdo wasiirka difaaca wadanka Ruushka. Oo aan dareemi karayno in ninkan magaciisa la yirahdo Belousov iminka uu noqon doono wasiirka gaashaandhigga wadanka Ruushka. Waxa uuna sheegay isaga naftigiisu, maadaama dhaqaalyahan gudaha wadanka Ruushka caan ka ahna ah, Vladimir Putinna garab fara badan iyo dhinaca markay noqoto federeeshka wadanka Ruushkaba in dhaqaalihiisu horumara qayb ka qaatay, waxa uu taagan yahay waxaan diyaar u ahay in bajetkii dhinaca askarta dagaalamaysa gudaha markay noqoto deegaanadan hadda Naasiyiinta laga xoreynaya isbaysiga Natabo iyo Ukrainta naftigeeduba mushaarka loo kordhiyo. Islamarkaana waxa uu taagan yahay guul weyn ayuu Raashiyaanku joogaa, waxaana keenay in aanu soo saarno tangiyo cusub, waxaanu keennay hub aada u fara badan oo cusub oo modelo kala duwan ah, robotyo kala duwan oo ay ku xiran yihiin qoryo aada u tiro badan oo modelo kala duwan ayaanu keennay. Dhaqaalaheenuna waa sii kobcaya maalinta maalinta ka dambeysa, oo xaqiiqda waxaad dareemi karaysaan rubiga markay noqoto suuqa sarifka forexiska inaad dareemi karayso in goobtii horay maalintii dagaalku dhacayay 2022-kii ilaa maanta meel ka sarreysa uu sii joogo. Furinta markay noqotona guula aad u fara badan Raashiyaanku kasoo kordhinayaan. Teknolojiyadda dhinaca hubkan ah maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhi doonto.
Doonto. Waxuuna taagan yahay sidan ayaa wax soo saarka dhinaca birta markay noqoto iyo hubka iyo zaanadaba military aan usii xoojin doonaa, waxaana ku dadaali doonaa in guuluhu ay sii socdaan. Hadda waxa uu la socdaa guddiga markay noqoto golaha sare ee wadanka Ruushka, haweeneydan ay madaxda ka tahay, oo isagu maanta uu soo booqday, islamarkaana councilka ama aqalka sare ee wadanka Ruushka odayaashooda uu siinayay aragtidiisa ku aadan iyo bal xaalku siduu yahay. Waan arki doonaa bal isagana furinta waxyaabaha uu kusoo kordhiyay, farsamooyinka uu la yimaado. Haddii aanu tagno furinta dhinaca markay noqoto gudaha Gaza iyo xaalku siduu yahay, waxaan dareemi karaynaa 2dii kilomitir ee xadka dhinaca markay noqoto Sharkood ay kula wareegeen kontaroolkii xadka Rafax, goobtii Gaza laga gelayay lagana soo baxayay Israel. 2dii kilomitir ayay weli eriyadan Sharom ka joogtaa. Waxaana dareemi karaynaa in dagaala aad culus ay ka socdaan, 24-kii saac lasoo dhaafana ay jireen dib ugurasho Israa'iiliyiintu eriyadan ay kasoo sameeyeen, kadib markii wadadan Salaaxudiin oo ay doonayeen inay isku ballaariyaan dhalinyarada ka dagaalantay gudaha Gaza weeraro aada u kala duwan iyo hoobiyaal ay ilfaha ugu soo qaaday taliskii dhinaca markay noqoto dhulkan beeraha iyo saxaraha ah, oo ay isdhahayeen bal taangiyadiina isugu keenane daroon oo ay barteen dhalinyarada gudaha Gaza, iyada naftigeedu ay bambooyin uga soo laaleeyeen oo taangiya aad u fara badanoo meel wada baakiman inay daroon soo dul istaajisteen bambooyin daadinaysa, daroontood inay ceshadeen, dhowr bambo ay ku riday, askar aad u fara badan uga dhaawacantay, saraakiil ay ku jiraan. Muuqaalo waxaa jiro dhinaca duni xoraad ka heli karaysaan, fiirsada, maadaama ay adag tahay jabka nimankaasi in halkaan aan kasoo dayno oo ay noqonaysa in toddobaad kale oo kala maqnaasha ay qabsato. Waxaan dareemi karaa wadadii markay noqoto ereyada Juxrudiig weli wax isbedela malax. Ereyadan Saxal iyo Muqarax ayay isku dayaya Israailiyiintu in ay ciidamadoodu isi soo gaaraan wadadan Salaaxudiin qaybo kamid inay soo gaaraan, laakiin dhalinyarada dhinaca markay noqoto xaafadaha Nusaraad, Buruuj iyo dhinaca markay noqoto Juxrudiig qaybteedan kale ayaa jilbaha u dhigto oo Israel marnaba u ogoleen in dhaqaaq weyn eryadan ay ka samayso. Aarsi aada u xun ayay eriyada xaafadda dhinaca markay noqoto Beytlaxa maanta ay ka sameeyeen Israailiyiintu. Waxaadna idinla wadaagay muuqaal ka mid a muuqaaladii maanta dad aada u tiro badan ay eryadan oo shuhadaa ay Israailiyiintu duqeymihii ay geysteen ay dadii ku shahiideen, caruur aada u tiro badan oo guryaha qaar oo ay ku dumeen laga soo bixinayay, oo aad arki karaysay in gacanta dhagxaan lagu qoday oo shuba caruurtii laga soo saaraya. Laakiin waa nolol xasuuq markhaati dunidu ay ka tahay oo lifena ah. Awal haddii aan maqli jirnay Ruwanda wax ka dhaceeno, dadaa la xasuuqo, dadaa la yeelo, saa waayo. Hadda sheekadaas ku dhamaatay. Caruurtii oo la jarjarayo ayaa miiska ku saaran, aadkaadaas leedahay ninkan dhaylamaa loo jarjarayo, maxaa waay saan waxaa daawanaysid. Laakiin duni gadaal u xumaanaysa ayaa sakar walba kusii dhex noolaanayna. Waana qayb ka mid a furinta dagaalka saddexaad ee dunidu. Istaagiisuna isku dhamay waxay u noqon doontaa maalin kale iyo xorayntu in maalinba meel ay gaarto. Eridan dhinac markay noqoto xaafadan Beytlaxa, waxaan dareemi karaynaa in dagaalamaan ay ka dhaceen, Israailiyiintuna dib ugurasho ay ka sameeyeen, islamarkaana ay ku adkaysteen isgooskoodii kontaroolka Iriis inay dib ugu noqdaan, iyagoo isku dayaya eriyadan duqeymo diyaaradaha iyo artillery aada u tiro badan in ay ku hayaan. Waan arki doonaa wixii kale kasoo kordho maabka markay noqoto iyo dhulkuna. Xaalku sidaas ayuu gudaha Gaza ka yahay. Waxaan usoo noqonaynaa furinta dhinaca markay noqoto isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha waddanka Ukraine dagaalka ku dhex maraya. Raashaanku waxa uu gacanta ku dhigay sagaal tuulo oo kala duwan, ilaa iyo dhul aada u ballaaran oo 40 iyo dhowr kilomitirana gacanta ayuu ku qabsaday. Waxaanu gelaynaa magaalooyin aad u fara badan ay Raashiyaanku qabsadeen. Marka magaalada ay qabsadeen waxaa kamid ah muuqaalkan iminka aad arkaysaan oo calankii Raashiyaanku iyo ciidamadii dhinaca markay noqoto Sheekh Axmed Kadyrov ee reer Jejniya, oo maanta aad moodo furinta dhinaca markay noqoto Doneska iyo furinta dhinaca markay noqoto Kharkiifba ay ka dhigeen laba iskoor oo aan caadi ahaayeen. Iskoor waxa uu ahaa mid inay qabsadeen islamarkaana ay burburiyeen guutadii isbaysigu naata ay dhisteen ee Raashiyaanka ahayd ee taagneed Rushia ayaan Vladimir Putin ka xoreynaynaa oo Ukraine u dagaalami jirto, gobolka Belgorod usoo tallaabi jirtay, iyo guuto kale oo iyaga naftigoodu dhaawaca aada u xun ay gaarsiiyeen, oo guuto kamid a guutadan Kraken la yidhaahda ah. Nimankii Jejniinta oo kuwana waxaan dareemi karaa in calankii Raashiyaanka iyo calankoodii Sheekh Axmed Kadyrov oo koofiyadiisii ay u saaran tahay iyagoo watay taagan yihiin idin salaanay, waana kana halkaanaan keennay, iyo askar isdhiibtay oad arki karaysaan guutooyin kala duwana kuwa dhaawacooda la dhayay, waxyaabahaas aad u fara badan. Muuqaalkan marka maaha muuqaal fiican oo halkaan aan ku daawan karno. Dhinaca dina xora Telegramka ayaan muuqaalkaas idinkala wadaagaya.
Muuqaalada kale ee aan ka hayo Vivofka magaaladan la yiraahdo waa eriyadan. Haddii aan iminka maabka idin tuso, waana magaaladan iminkaad arkaysaan. Waxaana Raashaanku uu burburinayaa buundo halkan ku taalla si ciidamada magaaladan uu doonaya inuu ka saaro aysan awood ugu helin zanad military in ay soo gaarto, oo dhaamyadan kala duwan ee magaaladan ku hareereysan janis aysan Ukraintu iyo NATOba u helin in ciidamadoodu ay zaanad hub iyo waxbahaasi ay usoo talabiyaan. Vivofka waxaan arki karaynaa iyo duqeymaha uu ka geysanayo Raashaanku iyo dhaamkan yarka oo markay noqoto biriijka in uu duminayo, kabacdina ay noqonayso meeshu in eridaas ay sidaas ku babado. Muuqaalada kale aan haayo, villageka magaalo la yiraahdo naftigeedu waxa uu Raashaanku ka geysanayaa in uu gantaal cusub oo Odob 1500 la yiraahdo uu ku duqeeyo. Odob 1500 waa hub cusub oo Raashaanku imika furita uu kusoo kordhiyay. Isbaysigii NATO xitaa ay dhagaha faraha gashan inuu taagan yihiin FAB 500 aan ogeyn oo hadda FAB 3000 sii marayo. Hadda Odob 1500 miyuu Raashaanku keena? Maxay tahay subax walbo gantaalka cusub iyo modelka cusub ee Raashaanku eredan kasoo gabayo? Magaaladan Tiyaska artillery ayaa Ukraine iyada naftigeedu, Tiyaanka ayaa la yirahdaa, Ukraine looga burburiyey oo self artillery burbur ah. Furinta dhinaca markay noqoto Pobeda, waxaan arki karaynaa taangi Ukraine isaga carartay oo Rajaankuna FPV dronta la yirahdo ay la dul tegayaan, kabacdina ay noqonayso in bambooyin lagu daadiyo, oo Rajaankuna isagana meeshiisa ay ku burburiyeen oo ay dheheen idinkana anagana mar kale imaan doonaa, laakiin hadda intaan ka imaanayno idinku inaa usoo noqotaan mar haba jiidanin oo meeshaan aan ku burburinayna. Eredaane Alaskandrifka sharta area la yiraahdo artillery ayaa Ukraine iyada naftigeedu areadan looga burburiyay. Waan dareemi karayno model kale oo artilleryada dhinaca markay noqoto wadanka Ingiriisku uu ugu deeqay kamid oo gedahaasi ku dhex jiray, Rajaankuna Lazar uu ka dulkeenay. Areadan waxaan arki karaynaa gaadiidka dagaalka ciidamada lagu qaaday gadaaman ayaa magaalada Novoselivka Bersha la yiraahdo iyada naftigeedu Ukraine iyagoo geed ku baakintay Lancer Rajaanku ka dulkeenay. Lancertuna baryan waxay noqotay in meesha loo cabiro meel aan ahayn aysan bategin. Looga lasoo dhaxaya GPS keeda iyo sawirka oo ku dhegan. Waxayna leedahay artificial intelligence technology adan caqliyada macmarka ku shaqeysa oo shaygii uu maahane shay kale aan u tegaynin, kalifi karaysana in inta ay soo socotana la bedeli karo oo la dhihi karo in xilliyada qaar shay socda la yidhaahdo shayga daba soco, hana ka xarin ilaa aad ka kor tagto, oo xawaara allaala xawaare uu ku dhaqaaqo ka daba qaadanayso, oo xaqiiqdii teknolojiyad cusub oo Raashaanku eredan uu kasoo kordhiya ah. Magaaladan waa magaaladii Novomykhailivka oo Raashaanku uu ku dhibanaa jiray. T-80 taangigii ahaay ee Raashaanka iyo T-90 model ah uu qabaa iyo T-80-kan, T-70-ka iyo T-60-ka. Iyo T-60-ka waaba groupkii Sovietka iyo waxyaabahaas ah, laakiin 70-ka, 80-ka iyo 90-ka ayaa modelada cusub ah. Waxaan arki karaynaa in magaaladii Novomykhailivka ay soo galeen calankii guutadan taangiyada wadatay T-80-ka ah iyo askartoodii. Magaalada banaankeeda iminka aad dareemi karaysa inay kasoo galayaan difaacyadii ay soo gudbeen habeen madow, magaalada qaybo kamid ay soo duqeynayaan. Taangiyadu T-80-ku ay horkacayaan gaadiidka infantryga iyo ciidamada wada, ciidamada furinta u daadanayso. Kabacdina Novomykhailivka calankooda ay ka taaganayaan oo tartiib ay taagan yihiin. Halkaa rabnaa roob nagu helay, laakiin magaaladu muddo ayay usoo rafaadeen oo akhyaartan ay muddo aad u fara badan ayay soo gaaridda magaalada Novomykhailivku dhib ay ka mareen. Raashaankuna muddo ayuu duqeymo kale oo dhinaca artilleryga ku waday. Haddana waa dhinacii markay noqoto T-70-ka, 80-ka oo la taagan yahay ciidanka horkac oo aad arki karayso xilli habeen madooba gadiid aad u fara badan oo ciidamada Ukraine ay lahayd iyo waxyaabahaasi kumdaakum iyagoo ka dhigayo. Chasiv Yar oo lagu dhaho Jarnovka magaalo la yiraahdo oo Malayka qaybta dambe magac kale ka wadata, FAB 500 ayuu Raashaanku ku duqeynaya. Aad arki karaysaan duqeymaha iyo sida xaalku uu yahay. Eredan magaaladan Birohofka taangi ay wataan nimankii Sheekh Axmed Kadaroof, ciyaalkiisii Sheekh Axmed ayaa guuta Ukraine ciidamadooda inuu ka daba imaadaan. Gaadiidkii dagaalka isbeysiga NATO ayaa meesha qaybo kamida yaalo. T-70-ka, 80-ka ay wataan ilfaha inay u qaadaan ayaa Ukraine iyada naftigeed waxay sameynaya T-80-kan ciyaalka Sheekh Axmed Kadaroof wataan FPV ay ku tuure. Markay ku tuurto taangii qayb kamid a ka holcayso, ciyaalka Sheekh Axmed mid kamid a soo baxayo, markaasu wuxuu bilaabaa dabkii inuu iska damiyo taangigu intaysan rasaastii wixii aysan ka gaarin holacu. Iyagana waxa uma gaarin, taangigu waa sii shaqeynaa. Cajiibnimadiisa waad arki doontaan. Taangigu waxbaa ku dhacayo, uu qiiqa, way daminayaan, haddana rasaasay gamayaan, haddana waxay taagan yihiin eriyadii daroonta ciyaalka nooga soo tuureen eriyadeeda waa inaan ka daba tagnaa. Waxaad arki karaysaan xataa artilleryga sida isaga naftigiisu loogu cadaabayo, laakiin Waa rag taagan annaga habardeeda iga tahay, annagoo qowmuluud rasaasayhayno oo seef la dhacaynaba. Horta waxaa dhimanayna haa, jiha kaleba noo tahay. Idinku haddii jiha kale idin tahay, annagana jiha kale ka joognaa. Sheekado howlaa noo socotay taagan yihiin. Waxaad dareemi karaya madaxa taangigii sida wareerinayaan. Hadda waa marka FPV da markay la helayaan, waad arkaysaan. Kabacdi wuxuu noqonaa taangigu inuu noqdo areadan marka uu joogo waa area difaac adag ay Ukraine iyo ciidamada NATO uga jireen. Taangiguna uu soo galo uguna talagalay ciidanka taangiga saaran iyo ciidanka qolooyinkan daroonta ku hagayabu waxay taagan yihiin annagaa ku hagayno, way jabeen nimankii, waxba hawalwelin. Waxaa isleedahay taangiga waa la gubay sida holciisi wixiisa arkaysid, laakiin waa uu dhaqaaqa, rasaasuuna dib u gabaa. Markaas waxaa leedahay warciyaalka shaabiga daroob taangiga maxay ku akhriyeen? Holacii NATO waa gaariyey, baalko waa qiiqee, maxay ku damiyeen? Haddana waa kan, haddana waa gamayaan. Marka xaqiiqdii muuqaal aad cajiib waaye. Dhinaca Telegramka jir xiraa soo dhigi doonaa, idinka fiirsada, codka saara, dhegeysta, waxaa fara badanaa ka dareemaysaan. Markaas aan arki doonaa kulebo muuqaalada ugu cajiibsanaayu maanta kamid ahay. Areadan Kurakiifka magaalo la yiraahdo ayaa isaga laftiisu gaadiid kan dhinac markay noqoto saanadii waxyaabahaasi Ukraine u kala kaxeeya ama u kala qaada ciidamada oo quraacda iyo qadada iyo cashada oo kale iyo sigaarka iyo qamriga iyo rasaasta waxyaabahaas u kala geegeeya. Raashiyaanku wadada ayay FPV drone ku waardiyeysanayeen, Ukraine meeshii difaac uga jirtaa. Marka gaarigii wax u kala qaadqaadayay ayay meesha ku heleen oo waxay noqotaba asxaabtii meeshaas ku jirtay in la dhaho horteeda ka tahay meesha baahila ugu baktiri kartiin maahane, horteeda ka tahay in wax idin imaadaan. Dhinaca markay noqoto dhul ahaanta haddaan idinla wadaago Vikovka, waxaad dareemi karaana Vovchanska magaaladan la yirahdo Raashiyaanku in uu qayba ka soo galay. Macadka daraasaadka dagaalkuna imika uu siinayo, inkastoo bartamaha magaalada uusan soo gaarin oo ilaa iyo ku dhowaad dhowr iyo toban percentage magaalada Raashiyaanku ka haysto, Ukraine ay weli difaacyo kala duwan uga jirto, laakiin ay kasoo baxayso maadaama dhulkii saanada u tegi lahayd waxyaabahaas oo dhan la burburiyey. Eriyadan kale haddaanu fiirina, haddana waxaan dareemi karaynaa magaalooyin aad kale oo dhinacan markay noqoto magaaladan la yiraahdo Lukyanka uu Raashiyaanku soo qabsanayo, Ukraine qayb yar ay ka joogto. Aad dareemi karayso in 80% Lukyanka gacanta ay u gashay Raashiyaanka, inta kale ee Ukraine ay joogtana ay noqonayso in ay dib u gurasho kasoo sameynayso. Raashiyaanka ayaana aada u danaynaya. Hadduu Raashiyaanku soo gaaro magaaladan Lyptsi, waxaan dareemi karaynaa spaceiga NATO Ukraine ba in furintu ay ku adkaan doonto xaalka iyo sidii magaaladan markay noqoto weyn ee hadda Kharkiv ama Khirsonka oo adhoo Kharkov la yirahdo ama Kharkiifka iyo Ukrainiinta ugu dhawaaqaan, Raashiyankuna in Kharkovka ay dhahaan, ay u noqon lahayd magaalo ka badbaada artilleriga spaceiga dhinaca markay noqoto uu federationka wadanka Ruushka oo iyaga naftigoodu artillery magaalada budo uga dhigi doona. Haddii kalena ay noqon doonto in Ukraine iyaguna ay isku dayaan bal in Lyptsi ay difaacan karayaan, lakin waxaan dareemi karaynaa furintu inay kusoo xumaanayso deegaano kale oo cusub gobolkii Kherson markay noqoto Raashiyaanku Kherson Oblastka ka qabsanayo. Haddaanu tagno furmaheenii kale caadiga ahaay, qaybtan dhinaca markay noqoto furtii Kupianska iyo Oskol River weli wax weyn aysan iska bedelin, inkastoo dhinaca markay noqoto Liman aan dareemi karayno furintan ay areadan iska bedelayso, islamarkaana Raashiyaanku magaaladii Tirni la dhahayay uusan webiga soo tilaabin, maadaama dhulkan dhul uu aada howdna u ah, miinooyinkiisuna badan yahay, Ukraine muddo ay ku jirta uu yahay, dhulkuna laba webi uu udhexeeyo oo webigan Jirbianska iyo Oskol labada webiba ay yihiin dhul laba webi udhexeeyo oo furinteedu ay adag tahay in ciidamada waqti hore fursado aysan haddii aysan helin aysan kusoo bixi karaynin. Laakiin waxaan dareemi karaynaa culays aada u weyn ayaa ka jira dhinacan markay noqoto Horofka magaaladan la yirahdo oo iyada laftigeedu Sheekh Axmed ciidamadiisii qayb ka mid ah aad dareemi karaysa in janis ciidamada Ukraine ay ka heleen horiifka wadadan ah iyo qayb ka mid ah Ukraine taagaya hadda intuu dhexaysay Dibrova iyo Birhorofka qaybo ka mid ah ay Ukrainiyiintu soo galeen. Sheekh Axmed ciidamadiisan dhinaca Jejniintuna magaaladii Birhorofka ay isku gadaameen oo magaalada iyaga ka taliyo, laakiin qayb waxaa jirto gudaha calool ku noqotay Ukraine oo soo galeen, laakiin way iska adag tahay wadadan Sifriaska Doneska, Sifrodoneska webigan la yiraahdo. Haddii ciidamada Rashiyaanka ee jooga iyo Wagner ay dhinacan usoo tallaabaan, space aada u yar ayaa jira. Marka waxay noqonaya inta ciidanka inay ka dagaalamaan raba ama difaac ka galaan inay iska yihiin oo qar iska tuur aada u weyn oo aad dareemi karayso meeshaan haddii ciidamo Ukraine ku jiraan, intan ciidamo Ukraine ku jiraan, meelaha jaallaha ah aad arkaysaan iyo gaduudkuna ay yihiin Raashiyaankii. Waa furin ay iska adagtahay xaqiiqdii. Korna meeshii sahaydu kuusoo maraysay ciidan uu awooday inuu xiro, adigana calooshii aad sii jirto, gudaha aad kusii jirto oo difaaca lagu leeyahay hore usii soco.
Laakiin waxaad hore u saataysa jirno cadowga gadaashaada uu joogo. Furimaha ugu cajiibka badan ee wax weyn ay iska bedeleen 24-ka saac furintan dhinac markay noqoto Chasiv Yar ayaa ah. Waad dareemi karaysaan dagaalo aada u culus Raashaanku in xaafadahan iminka uu ka hayo, uuna soo tilaabay wadadii ugu horeysay dhinaca marka ay noqoto buundadii iyo afka hore ee Chasiv Yar laga soo galayo. Laba jiha ayuu Raashaanku Chasiv Yar kasoo galaya. Qayb dhinacan marka ay noqoto Zelenivliska magaalada la yiraahdo jihadeeda kasoo wareeganaysa, oo dhinaca markay noqoto Kalinivka iyo Chasiv Yar isgooskan looga tilaabo webigan in uu kasoo tilaabayo, qaybtan kasoo galayo iyo qaybtan dambe ee dhabarka uu doonayo inuu kasoo tilaabo Chasiv Yar, howdkan uu kasoo wareegsado oo uusan waqti ku bixin oo wadadan T5 iyo T4-ta uu soo gaaro, kadibna ay noqoto in buurtan uu ka saaro. Haddii Ukraine buurtan uu ka saaro 251-da mitira, howdkoodaas iyagoo ku jira ayuu doonaya buurtan uu qoray inuu koro, kabacdina uu yidhahdo cara Chasiv Yar ayaa joogi kara, howdkan uu ku jiri kara. Hadafka ugu weyn ee eriyadan uu usoo aadan Raashaanku waa intaas oo hadda dareemi karayno, laakiin chance fiican ayuu ka haystaa xaqiiqdii. Dhinaca markay noqoto Klishchiivka, waxaan dareemi karaynaa dagaalo kala duwan ayaa ka socda, furinteeduna waa ay sii cuslaanaysaa maalin maalinta ka dambeysa. Eriyadan markay noqoto Kurdyumivka, dhaqdhaqaaqa ka jira waxaan dareemi karaynaa dhaqdhaqaaqa inay ka sameynayaan ciidamadii Raashaanku eriyadan, oo iyaga naftigoodu Jejniintu eriyadan ay ka dagaalamaan. Haddaanu tagno furinta dhinaca markay noqoto Donetska, qeybo kamid ah, gaar ahaan Avdiivka eriyadeeda, waxaan dareemi karaynaa eriyadan in dhul aada u weyn Raashiyaanku qabsatay. Orjeedka magaalada la yirahdo, macadka daraasaadka dagaalku wuxuu taagay Novoandriivka ayuu Raashiyaanku toos ugu wajahaya hadda. Orjafkii eriyadeedanne deegaano kale oo cusub ayuu ka qabsaday. Zholobovka eriyadeeda markay noqoto, eriyadan dhinaca markay noqoto Simivka eriyadeeda iyo eriyadan Umeska oo aan dareemi karayna Yasnodbrofka magaalada la yirahdo ayay tahay magaalada imika Raashiyaanku uu aada u danaynayo in uu gaaro, si Natalivka haddii uu ka tilaabo u noqon karayso fursad aada u weyn in dhulkan biyo xireenadan ah oo dhan uu halmar si go'doona u wada qabsan karayo, una fududayn karaysa in xitaa Naveliska uu muddo ka quustay Raashaanku si fudud ay qasab ugu noqoto Ukraine inay isaga baxaan lafahooda oo aysan kusii jirin. Krasnohorivka dagaal aad u xunaa ka socda, Raashaankuna percentage aad u weyn ayuu maalinba maalinta ka dambeysa magaalada ka qabsanaya. Waxaana dareemi karaynaa in magaaladu iminka ay u ekaanayso in 50 iyo 50 ama ilaa iyo 45 Raashaanku uu gacanta ku hayo, inta kale ee 55-tana Ukrainito ay gacanta ku hayaan. Burbur ba'an iyo duqeymo aada u culusna ay ka socdaan. Raashaanku dhinaca uu kasoo gala qaybtan biyo xireenkana Ukrainito uu u riixayo, isagoo doonaya oo qura in uu abbaaro inuu yidhahdo qaybta sare ee magaalada anoo soo gelinayo, waxaan isku dayaa inaan aado wadadan dhinaca markay noqoto biyo xireenka oo qaybtan sare aan isku albaabo, kadibna noqon karaysa in magaaladan waatole la yirahdo Oloska Doroba in ay noqoto magaalo culays la saaro, kadibna wadadii sahayda ee Ukraine areadan magaalada inta difaacaysa ay ku adkaato sahaydii areadan inay usoo marto, ay noqoto biyo xireenka gadaashiisa inay kasoo wareegaan, kadibna u noqonaysa ciidankan kale ee iminka markay noqoto Naveliska kasoo quustay ee jihadan kusoo socda ee magaaladan waatole Krasnohorivka qaybta kore doonaya inay ka maraan, in Rashaanku uu tago buurta 219, kadibna uu ilaaliyo in areadan 209-ka uu artillery dhigto, yiraahdo dhinacan waa soo duqeyn. Inkastoo Ukraine areadan laba buurood ay ka haysato, Raashaankuna ay ku adkeynayso, waxaa kalifaya in Naveliska uu ka quustan waxay tahay waa buurtan 218 iyo 225 mitir ah oo dhul aad u sarreeya ah in Raashaanku usan ka gelin. Laakiin waan dareemi karayna xaalku sida uu yahay areadan Maraykanka iyo Horifka. Waxaan dareemi karaynaa mar hore inuu ka tilaabay magaaladii Horifka, gacantiisa ay soo gashay, furintan hore usii socoto, waana waxa kalifaya in waatole markay noqoto Krasnohorivka iyada naftigeedu burburkeedu inuu soo dhawaado, maadaama intana uu doonayo in Alexandrovka magaalada la dhahayo uu ka weeraro, Horifka ciidamadiisu ay kasoo socdaan, iyada naftigeedu kalifaysa Miskiin kalifka magaaladan la yiraahdo in ay hadda difaacba ay sii bilowday, gurmadii dhaqdhaqaaq fiican aysan areadan ka samayn karin. Areadan waa areada dhinaca markay noqoto magaaladii Novomykhailivka, waa hadda idinla sii wadaagaya oo aan dareemi karayno in Raashaanku iminka ayba ciidamadii iyo taangiyadii T-70 iyada watay ay usii tilaabayaan Baraskovka magaaladan la yiraahdo, oo iminka percentage ayba kasoo qabsadeen oo dareemi karayso in Ilaa iyo 15% ku dhawaad ilaa 20% magaalada markay noqoto cabir ahaan Raashaanku iminka gacanta ay u gashay, oo ka macno ah in magaaladii dhinaca markay noqoto Novomykhailivka waan idin dhahaya taangiyada ku dhex socdaba, dhinaca kale bay usoo dhaafeen oo hadda ay kusii socdaanba in biyo xireenka ay dhinac kale ka mareen, oo areadan biyuhu lagtan weyn biyo xireenka magaalada. Dhulkan dhulbeereed aada u weyn waa Ukraine. Biyo xireenadooduna waxa waaye Sovietku waa u hagar baxay xaqiiqdii, oo waxa waaye dhul adii 5 kilomitir oo biyo la-aanaba maarkaysid. Waxa waaye meel walbo dhaamaa laga sameeyey iyo biyo xireeno. Dhulku waa dhul isaga dhan qaab biyo xireen iyo webi camal wada samaysan isaga dhan. Marka waxaan dareemi karaynaa magaaladan Baraskovka in iminka ay Raashiyaanku percentage ka qabsadeen ilaa iyo dhowr iyo 20 ilaa percentage ah. Ukraine ay ku kalifmaysay inay isaga sii cararaan, una kalifmaysa Constantinovka, magaaladii la dhahayo, magaalo aada u weyn ah, qalqiilkeedu iminka inuu bilaabanayo, oo ka macno ah duqeymadooyinka kala duwan ee ilkii magaalada la yiraahdo iyo Antonovka Raashaanku dhinaca artilleriga uga hayo in miradhal fiican ay u sameeyeen, oo gurmadka magaalooyinka ciidamadii artillery ahaan usii difaacayay areadan laga sii saarayo, oo maalin maalinta ka dambeyso markay noqoto wadadan waatole fartan ama lagtan oo biyo xireenadoodu ay kala duwan yihiin, maalinba magaalo kale lasii geenaya, taasoo u fududeynaysa Raashaanku wadadan in uu qabsado, oo ah wadada isku xirta Bobeeda ilaa iyo markay noqoto Konstantinovka ilaa iyo waxay isku xirtaa Ugledar. Waana wadada keliya oo haddii ay Ukraine weyso u noqonaysa furintii Donetska deegaano aada u fara badan inay dumaan, oo wadada kale ee wax isku xiri karto oo dhul ballaaran Ukraine isugu hay karto waa wadadan markay noqoto la yiraahdo Kulakhorfka, ama markay noqoto dhinaca kale qaybtan kasoo aada Novoselivka, magaalada la yirahdo Novoveliska ilaa iyo dhinacan markay noqoto Krasnohorivka. Areadan waxa ay sii gaaraysaa wadadan markay noqoto Ukrainiska ayay tegay, kabacdina waxay noqonay deegaana aada u fara badan inay usii tilaawdo, laakiin fursadu ay noqon karayso in deegaan aada u ballaaran laga bilaabo markay noqoto Koronoqof ilaa iyo markay noqoto Veliska, furintan oo dhan in ay wada dunto oo Ugledar iyo deegaan aada u fara badan Raashanku si tartiib ah oo isaga qabsado. Haddaanu nimaadno areada Malakhatokma oo aan tagno furintii dhinaca markay noqoto Rubizhne iyo Verbove, waxaan dareemi karaynaa Rubizhne Raashaanku inuu kusoo noqonayo, dhinacan Verbovena difaacyo kala duwan uu kasoo galayo, Kherson deegaano kala duwan ayu Raashaanku isaga naftiisu uu duqeymo ka geystay 24-kii saac lasoo dhaafo. Marka isbedelada dhinaca markay noqoto geerida ee xogaha ugu dambeeyay barnaamijkeena Duni Xor aan helayno waxay tilmaamayaan dhinaca markay noqoto gobolkan Kharkov in Ukraine ay uga dhinteen, ama Kharkiifka oo Ukrainiintu iyaguna ugu dhawaaqaan in ay uga dhinteen 250 askari oo u badan ciidamada dhinaca markay noqoto groupkan la yiraahdo Kraken, oo jab aad weyn oo xaqiiqdii meesha uu kasoo gaaray. Guutooyin kaloo caadi ah oo dhinaca guutadan Russian Liberationka ah iyaga naftigooda oo spacega NATO iyo Ukraine ay dhisteen, iyaguna jab weyn uu kasoo gaaray. Furmaha kale dhinaca markay noqoto hadaanu fiirino Rubizhne iyo ereyada Limane, Ukraine iyada naftigeedu 80 askari ayaa uga dhimatay askar. Dhinaca markay noqoto modelo kala duwan oo artillery waxyaabahaasina waa looga burburiyay. Ereyada dhinaca markay noqoto Donetska qeybaheeda kala duwan, dhinaca marka aanu fiirino Chasiv Yar iyo dhinaca Baxmuudka ereyadeeda iyo Ugledarne, waxaan aan iraahdo Chasiv Yar ilaa iyo dhinaca markay noqoto Klishchiivka, waxaan dareemi karaynaa in Ukraine uga dhinteen 540 askari 4-kii saac lasoo dhaafay. Taangi kale oo Leopard ah oo Leopard 2A1-ka modelkiisa ahne laba xaba isagoo ah Ukraine ereyadaasi looga burburiyey, oo ah dhaawaca duweyn spacega NATO kasoo gaaray, gaar ahaan Jarmalkana si gaar ah usii gaaray, maadaama Raashanku aada u dhadhaminayo birta dhinaca markay noqoto Jarmalka iyo Maraykanku oo aada u danaynayo, oo xataa biraha Ingiriisku usan aada u danayn Challenger 2-ga. Ingiriiskuna uuba rasaastii markii gobolkii Lavrov dhahay lagu baabiyey kabacdi uusan isne uu ka mashquulay inuu ka ilaashado Raashaanku in taangigaas ay qabtaan. Wax badanna maba haystaanba Ingiriisku iyagoo naftigooda 200 taangi xataa ma dhamo Challengerka intay gacanta ku hayaan. Marka waxaan arki karaynaa in Ingiriisku xoogaa difaac qaybtaas ka galayo taangigooda Challenger 2-ga. Ereyada dhinaca markay noqoto furintan kale ee qeybaheeda kale ee dhinaca markay noqoto Donetska, 395 askari, afar gaadiidka dagaalka iyo modelo kala duwan ayaa Ukraine looga burburiyey. Haddaanu nimaadno dhinaca markay noqoto ereyadan Zaporizhzhia iyo ereyada dhinaca markay noqoto Rubizhne iyo Verbove iyo ereyadeeda kala duwan, waxaan dareemi karaynaa saddex ama dhaho 135 askari Iyo hal taangi, dhowr artillery modelo kala duwan ayaa Ukraine lagu burburiyey. Furinta dhinac markay noqoto, Kherson iyada naftigeedu 55 askari iyo dhowr doomad ayaa Ukraine looga burburiyey. Barnaamijkeeni Duni Xora oo waxba kala duwan aan kusoo qaadanay intaasaan jeclay inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share haddii banikaa magadna anaga wax badan oo naga saacidi karaya. Eberhana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan, ilaad samaysaan saldhiga tidhaahda.